Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa hoteelka The Airport oo ay degan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu ku yaalaa gudaha xayndaabka Xalane. Halkan waxa uu qorshuu ahaa xalay iyo caawaba inay ka dhacaan kulamo ay yeelan lahaayeen hoggaanka golaha mustaqbalka, laakiin waxaa loo diiday inay soo galaan gudaha madaxdii hore ee dalka oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo hoggaanka madasha ka tirsan. Waxaan xogaha ku helaynaa in dowladda Soomaaliya ay go'aan qaadatay ah in aysan madaxdaasi gudaha la soo gelin ciidamo ilaalo u ah, iyada oo si toosa madaxda loogu sheegay inaysan ilaalo gudaha la geli karin. Waxa aan hadda xoga ku helaynaa in ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu kusoo wajahan yahay hoteelkan si uu ula kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Iyada oo la kala go'doomiyey madaxda, ay haddana dowladdu qorsheynaysaa inay la kulanto daraf ka mid a, iyadoo aan xogaha ku helayno in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu labada madaxweyneba la kulmi doono, Axmedoobe iyo Siciid Deni. Sidaan ognahay, madaxweyne Axmedoobe iyo ra'iisul wasaare Xamse way ku kala tagsanaayeen siyaasadda, gaar ahaan erayo xanafle ayaa warbaahinta laysu marin jiray, iyada oo kulankii ka dhacay magaalada Laascaanood ee caleemasaarka Firdhiye uu ra'iisul wasaare Xamse ka sheegay inuusan Axmedoobe madaxweyne u aqoonsanayn. Waxaan sugi doonaa imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse oo halkan kusoo wajahan, waxaana idinla socodsiin doonaa wararka la xiriira imaatinka iyo xaalku halka uu ku dambeyn doono.